Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dagaal dhex maray ciidamada militariga Suudaan iyo weliba ciidamada militariga Etoobiya iyo koox maleeshiyaad ah oo Axmaaraha oo iyagu gacan siinayay ciidanka militariga dalka Etoobiya. Suudaan ayaa ka hadashay dagaalkaasi muddooyinka u dambeyna. Daawadayaal, marar badan waan idinla wadaagnay xurgufta iyo khilaafka xadka iyo deegaanada lagu muransan yahay u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan. Xogihii ugu dambeeyey iyo sida uu wax u socdo ayaan idinla wadaagaynaa, iyo weliba Suudaan oo ka hadashay dagaal ay sheegeen in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay uu ka dhacay deegaanada lagu muransan yahay ee u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka, ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Isaga ayaan su-aalo badan ka weydiin doonaa intaan ku guda jirno qodobkan daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Jaamacu, ugu horeyn soo dhawow. Bal Suudaan iyo Etoobiya maxaa ugu dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaamullaahi calaykum ayaan leeyahay. Intaa kadib, ilkaasoo horta dee Suudaan iyo maxaan ku idhahdaa Etoobiya in dhawaalaba waa tii xurgufta ay u dhexaysay, waa tii labada dhinac mid waliba uu midka kale eedeymaha u jeedinayay. Etoobiya iyo Suudaan, sidaan ognahay, dhul ay asal ahaan Suudaan leedahay laakiin ay munaafacadsanayeen ama ay deganaayeen dad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo ugu yaraan muddo 28 sano ah ay iyagu maaragtay to say dooniba ha ahaatee iyagu ay maamulanayeen baa jirta. Dhulkaasi waa dhul beereed gobolka maaragtay degmada Alfashaqe ee gobolka Alqadaarif la yidhaahdo yuu qeyb ka yahay. Xaggan Axmaaradana waa waqooyiga gobolka Gondar, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Matema ayuu hoos tagaa. Marka aaggaasi waxaa ka jiray iska horimaadyo iyo dagaallo aada u xoogan oo mara ciidamada cirka ee labada dal ay maaragtay xitaa fooda ay isku dareen oo aada u xooganaa. Aakhirkiina Itoobiyaankii hilfaha loogu soo qaaday, dib dambena aysan weerar u qaadan, waa iska joogeen. Waxaad moodaa dharbaaxa kulul inay halkaa kaga dhacday. Haa, waa tii dee markaas uu madaxweynaha Eritrea yidhi dagaalka waa gelaynaa, oo iyaguna maaragtay ay ciidamo u direen meesha dhinaca iyo xuduudda meesha la yidhaahdo Umuhaajir oo ay wadaagaan saddexda dal. Waa kuwii ciidamo ilaa 30,000 gaadhaya ay Eritreanku geeyeen. Dhinacanna waxaa la yidhaahdaa ciidamo ka mid ah ciidamadii deegaanka Tigreega joogay oo Eritreana yaa iyagana loo weeciyey oo meesha la geeyey. Calaa ayati xaal, dagaalkaasi muuna sii soconin siduu dooniba ha ahaadee, laakiin labadii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo maanta yaa dagaallo aada u culus oo dhex maraya labada dhinac yaa lasoo sheegayaa. Warbaahinta dalka Suudaan baana inta badan dagaalada tabinaysa. Dagaalkan maalinimadii Isniinta ahayd ayaa sida ay sheegayaan, inkastoo ayna sheegin dee iyagu maanta unbay wada sheegeen, waxay leeyihiin ilaa maalinkii Isniinta ilaa Talaadadii shalay ahayd, maanta oo taariikhdu aan filaya inay 6 tahay oo Arbaca ah, yacni yaa dagaalka ugu culus ee ugu miisaanka culus uu dhacay. Dagaalkan waxaa soo qaaday bay leeyihiin ciidamada maaragtay dowladda federaalka Etoobiya militariga ah iyo maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada iyo ciidanka maamulka Axmaarada, wax un ishuwan Yaa soo qaaday bay yidhahdeen.
yaa soo qaaday.
Saddexdii maalmoodba haddaan Suudaan nahay gamtaanu istaagnay bay yidhaahdeen.
Waan iska difaacnay.
Waan iska difaacnay, ma gamtaanu istaagnay.
Waaya.
Oka.
Waa tahay. Meelahee ayuu ka dhacay weerarkan ugu dambeeyey ee dhex maray labada ciidan?
Horta dhulku wuu ballaaran yahay oo waa dhul maaragtay inta badanna tuulooyin yar yar ah oo aan sii buurayn weeye. Markaad maaragtay muuqaalada ka aragto, waa un meel waxaad arkaysaa laba buulo meel ka taagan iyo in yaroo beer ah ka dhex baxaysa iyo waxyaala noocaasa. Laakiin meelaha hadda iyagu ay sheegeen, inagoo aan maaragtay dee hubin inay tuulooyin yihiin iyo inay meel bannaan yihiin iyo inay magaalooyin yihiin, saddex goobood yay sheegeen in maaragtay dagaaladu ay ka dhaceen. Deegaanka lagu magacaabo Sariiba oo ka tirsan maxaan ku dhahay deegaamadii hore laysugu haystay, Al Alawa meel iyana la yidhaahdo oo iyaduna isla aagaasa, iyo Taqaraayi wax noocaasa iyadana meel la yidhaahdo. Saddexdaa aag waxay ku doodayaan marka nimanka la yidhaahdo Suudaniisku in ciidamada Etoobiya ee militariga dalka Etoobiya oo dabaabaadkoodii iyo hubkoodii gaashaanaa wata in ay maaragtay ta weerarka soo qaadeen, hub iyo maxaan ku yidhahdaa ciidankii oo nool nool ay maanta gacanta ku dhigeen, oo maxaabiis badan oo ciidanka militariga dalka Etoobiya inay gacanta ku hayaan, warbaahintana ay la wadaagi doonaan hadday suuragal noqoto, iyaga iyo waxooda iyo qalabkii iyo wixii ay ka qabsadeen iyo hubkoodaba iyay maaragtay ku doodayaan. Dee Suudaanna marka waxaad moodaa.
Inay maaragtay howlaheedii dagaalka ayay sii yar xoojinayso oo maxaan ku yidhahdaa dhaqdhaqaaqyada militariga iyo abaabulka iyo dee waxaa laga dareemayaa warbaahintooda yaa laga dareemayaa maalinka ay xaaladdu degan tahay iyo maalinka ay xaaladdu maaragtay ay kacsan tahay, haa.
Waa tahay. Aad iyo aad. Kacsan tahay. Aad iyo aad.
Heesahay badiyaan maalinka ay xaaladdu yar maaragtay ay kacsan tahay.
Aad iyo aad.
Heese unbay sii daayaan iyo maxaan ku idhahdaa to qayladhaan waa Wareey.
Marka waa guubaabo.
Haa, qayladhaan waa wareey oo kale ah.
Waa tahay. Jaamacow, Etoobiya way hadasho, waxay tiri xiisadda nagala dhaxaysa Suudaan kuma wajihi doono dagaal. Dad badanna markii hore waxay islahaayeen maadaama dhul badan laga kiciyey Itoobiyaanka, Etoobiya dagaal bay qaadi doontaa. Muxuu yahay maadaama Etoobiya hore u sheegtay inaysan dagaal ku wajahaynin xiisadda Suudaan kala dhaxaysa, dagaalka hadda ay ciidankooda iyo maleeshiyada Axmaarada ay qaadeen?
Niyo horta Etoobiya hadda lama kala amar qaadanayo. Qolo waliba iyadaa iskeed u socota oo maxaan ku idhahdaa howlaheeda yaa wadata. Dee ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagu waa sida ka muuqata inta badan waxa uu sheegaa inuuna diyaar u ahayn dagaal uu la galo dalka Suudaan, sababtoo ah dee fursadeeda ma heli karo. Haddii uu fursadeeda iyo awooddeeda haysto uma daahayn, laakiin waxaa weeye ninba taagtiba qodaxo ugu tagtaa baa la yidhi, moogtahay. Tabartiisii iyo awooddii Etoobiya oo dhan waxaa laysugu geeyey gobolka waqooyi baa laysugu geeyey. Gobolka waqooyina de waa aragtay khasaaraha ka dhashay dagaalka ilaa iyo maanta socda ee maxaan ku idhahdaa to ay adag tahayba Etoobiya si ay uga soo kabato yaa jira. Sidaa daraaddeed, iyadoo khasaaraha baaxaddaad aragtay la eg uu ka dhashay dagaalkii gudaha ahaa ee deegaanka Tigreega lagu qaaday, haddii dal dhan oo taageeradiisii caalamiga ahayd iyo taageeradiisii dhan walba ahayd haysta aad haddana dagaal ku qaado, dee waxaa weeye meel cidla ah yaad soo istaagaysaa.
Yaa soo
Marka duruufahaasaa u muuqda sidaas oo ay tahay, haddana ciidamada militariga dalka Etoobiya dhinac bay hadda u badan yihiin oo waa ciidan dhinac ka raran weeyaan. Ciidankaa dhinaca ka raran marka dhulkooda yay difaacanayaan. Axmaaro waxaa ka go-an deegaamadan inay soo ceshato, hadday military tahay iyo hadday maleeshiya tahay iyo hadday ciidankii maamulka tahayba, meesha inay aadaan yaa ka go-an. Qalabkoodii iyo agabkoodii iyo wixii oo dhanna meesha way geeyeen. Cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Eritrea oo taageerayana way jiraan. Xuduudda dhinaca kale muhaajirna waxaa jooga ciidamo maaragtay tiro badan oo lasoo dhoobay oo cadaadis lagu saarayo Suudaan. Marka waxaad moodaa yacni marka la fiiriyo xaaladda iyo sida hadda ay wax u socdaan, mid wax laga weydiinayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Inaysan ahayn, haa, oo Axmaaradu ilaa ay tabari u run sheegto, yacni hadalka keliya ama mar walba oo ay hadlayaan waxay ka hadlayaani waa in ay tahay in la weeraro oo Etoobiya cir iyo dhulba weerar ah ay ku qaado dalka la yidhahdo Etoobiya.
Inaysan ahayn.
Dee waxna mayna hagraninba Etoobiya maalmihii hore way isku tijaabisay, laakiin way xoogaa salkay dhulka ku dhufatay.
Waa tahay. Inta badan waxaa la sheegaa Abiy xulufada hadda uu haysta ee uu aadka ugu dhaweeyo saaxiibada inay Axmaaraha tahay. Mar waxaa la leeyahay dagaalkii waqooyi iyagaa geliyey isaga, haddana kan Suudaan bay geliyeen. Marna waxay leeyihiin niyahow iscasil, wadanka qalaas siyaasadeed baad gelisee. Abiy ma laga yaabaa ugu dambeynta dhib ay Axmaara maaragtay ku riday inuu sababsado oo meesha kaga tago?
Taa hadda waa qorshahoodaba. Iyaga waxaa weeye waxay rabaan jaranjaro.
Remote buu noqday isaga.
Ha, jaranjaro maya, isaga naftirkiisu waa nin adag, waa xarbiyaya. Say iyagu la maaganaayeen mar hore intuu fashilmo inuu lafihiisa la cararo yay rabeen, laakiin wuu soo taagan yahaa.
Laakiin weli macnaha Aad iyo
Kari yar maaragtay wuxuu ku noqday kari waaba ku noqday in dagaalka Suudaan la galo, in maxaan ku dhahay dagaalka Tigreega la galo, in waxyaalo fara badan matakal maxaan ku idhahdaa xukun degdega lagu soo rogo, waxaasoo dhan iyagaa dabada ka riixaya. Laakiin midda Suudaan si rasmiya wuu oga diidan yahay, laakiin dagaalku haddana wuu socdaa oo ciidanka militariga iyo maxaan ku idhahdaa to hay-adaha la shaqeeya dagaalka way ku jiraan Suudaan. Ma aha dagaal yacni Suudaan dagaal la'aan ma aha, waa la kala itaal roonaaday oo waa yar la kala adkaaday oo waa naloo yar maaragtay waa naloo itaal sheegtadaasaan maaragtay yaa laga warwareegayaa mooyaane. Dowladda Etoobiya way ku jirtaa dagaalka Suudaan, taa waa xaqiiq weeyaan. Iyaga maxaan ku idhahdaa wasaaradooda gaashaandhigga horey u sheegtay oo tidhi amar baan sugaynaa, amarkii mayna sugina, dagaalkii way galeen, dhagaha lagu soo dhuftay. Habeen madow waa iyaga ciidanka Suudaan la kacay. Suudaaniyiintu markay soo kiciyeen ay dib rogaal celin weerar ay usoo qaadeen ee maca madaxweynahooda uu yimid Isniintii hore ahayd baan filayaa, maxaan ku idhahdaa sidii loo soo waday waa meesha markii ugu dambeysay dhulka lagaga wada qabsaday, dhulkii ugu dambeeyey meesha Itoobiyaanka lagaga qabsaday weeyaan. Wasaaradooda arrimaha dibadduna dee waa tii markaas shaacisay oo tii maalinkii Isniintii baan qaybihii ugu dambeeyey dhulkanaga yaan la wareegnay, ciidamada Itoobiyana waan maxaan ku idhahdaa to salkan ka gallay iyaga iyo macal Eritriyaankoodii iyo waxoodii. Marka dagaalku waa socdaa ee Etoobiya waxaa weeyaan Laba culays baa saaran.
Ban bay wax u wadaa, ma doonayso dagaal toos
Ma muujinaysa, haa, laakiin hal habeena dagaalka mayna baaqsan.
Waa tahay.
Hal mar ah waxaan afka laga sheegayo ee warbaahinta lagaga hadlayo iyo waxa xaqiiqda ahee socdaa waa kala labo. Dowladda Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda iyo ku-xigeenkeedii iyo waxay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, ma doonayno ilaa iyo xad inaan dagaal ku dhammayno, inkastoo ay kala hadleen oo wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu yacni isagu ku hanjabay inay dagaal qaadayaan, deegaamadaasna uu kasoo jeedaa baan filayaa, oo ay Suudaan iska dhicinayaan uu si cad u sheegay oo xal kale oo aan dagaal ahayn uusan jirin. Haddana dee xal maaha, iyagoo dhan hadday yaacaan maca Addis Ababa hadday dareerto, waxba waxa weeyaan meesha dee waa loo awood sheegtay. Waa ciidan
Suudaan xoogaa waxaa moodaa inay taageero caalami haysato.
Haaho, marka dhinacyo badan laga fiiriyo, dhinaca siyaasadda hadda iyadaa kaga horeysa, sababtoo ah Maraykankuna hadda waa taageersan yahay. Maanta xogeyihii dhaqaalaha dowladda Maraykanka yaa maanta booqanaya Khartuum. Maxaan ku idhahdaa to xoogaa lacagana wuu u wadaa saan jeclahay. Maxaan ku dhahaa to shalayna si rasmi ah yaa waxaa looga saaray liiskii argagixisada oo wasiirka arrimaha dibadda ee, maxaan ku dhahaa, Pompeo miyaa la yidhahdaa?
Mike Pompeo.
Bombano.
Pompeo.
Ha, yaa ka maaragtay yaa saxiixay. Marka waa taageero, maxaan ku idhahdaa to weyn weeyaan. Carabihii iyo wixii ishaystayna waxaad moodaa xoogaa hadda inay yar soo maaragtay soo gabagaboobayaan. Halkaa taageerooyin maaragtay kala socda Yay ka helaysaa, maxaan ku idhahdaa to iyo Suudaan ka helaysaa.
Waaweyn bay ka haysataa.
Awal horeba dee Masarna way garab taagnayd. Marka in maaragtay shir la qabto, Jaamacatul Carab ay shir qabato, Etoobiya la cambaareeyo, maxaan ku idhahdaa to waxay uga dhigan tahay Haa, Suudaanna waxay u noqonaysaa dee garab istaag bay u noqonaysaa.
Suudaanna garab istaago. Aad iyo aad.
Inkastoo dee Carabu shar mooyaane aysan khayr balahayn.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Axmaarada iyaga ee xaggana waqooyiga waxaa la yidhi waxaa ka dagaalamaya ciidankii gaarka ahaa, xaggana maleeshiyooda ka dagaalamaya. Muxuu yahay culayska iyaga haysta iyo dhibka haya ee qoomiyadaha kale aan haynin ee ayagu ay maaragtay meel kasta oo xasrad ay ka taagan tahay ay gacmaha ula jiraan?
Xasaradaasayba iyaga ugu badisaaba.
Marka way ka helaanba iyaga.
Haa, xasaradaa maaragtay yaa dad dagaalama horta ma aha oo dad, maxaan ku idhahdaa to sida maaragtay dadyowgan kale ee maxaan ku idhahdaa u dagaalamaa horta ma aha, Axmaaro dagaalyahan ma aha, laakiin waxay rabaan dad ay ku shaqaystaan. Laakiin hadda duruufta waxay ku khasbaysaa si wixii ay raadinayeen ama wixii ay rabeen si ay u helaan inay dhimasho u badheeraan oo ay dagaalo badan ay galaan, kuwa ama ha ku jabaan ama ha ku guulaystaan. Laakiin iyaga hadda waxaa ka go'an wax laga xayuubiyey oo ay u arkaan inay ahayd sharaf iyo sarrayn iyo cizigii ay horey u lahaan jireen iyo dadkii caabudi jiray iyaga, wixii oo dhanba inay Tigreegu ka laadeen. Wixii markaas say usoo ceshadaan waa inay Tigreega weeraraan oo dagaalkooda, maxaan ku dhahay, safka hore ay kaga jiraan. Suudaan ay weeraraan. Suudaan dee iyo dhul bay isku yar haysteen oo xoogaa yaroo dhul ah yay ka haysteen. Marka dee intii yarada dhulkaas bay difaacanayaan mooyaane, Suudaan hadda dagaal kale maaragtay ulama ayna badheerin.
Aad iyo aad.
Laakiin meelaha ay weerarayaan ee ay dagaalka rabaan inay ku qaadaan waxa weeyaan Suudaantan way carqaladaysay, waa meelahan Oromada iyo, maxaan ku idhahdaa to Benishangulka iyo maaragtay qolyayowga la midka ah, Canfarta iyo waxyaalaha maaragtay dadka ku hareeraysan oo dhan iyo rabeen intay baallaha ka rifaan inay ishoos keenaan. Tiina waxaad moodaa hadda dee nin walba qoriga akayga wuu haysta, iyaguna akay wax ka badan ma haystaan.
Aad iyo aad.
Marka waa la iska dhicinaya, laakiin iyaga taladooda waxa weeyaan waa inay xoog iyo xeelad iyo xaajo wax allaale iyo wixii ay kusoo ceshan karaan wixii laga xayuubiyey ee ay aaminsanaayeen inay xaq u lahaayeen in, maxaan ku idhahdaa to ay soo ceshadaan. Waa go'aan u yaalla.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Wahagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.